Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale ee barnaamijkeeni waraysiga toddobaadka ood alaaba kala socotaan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka maanta waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, abukaate Sakariya Yuusuf oo ka howlgala hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICG. Sidoo kale abukaatuhu waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan. Waxaanu barnaamijkeena kaga hadli doonaa xaaladda guud ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Markaanu ka hadlino hadda doorashada Soomaaliya, waxaa lagu jiraa qiyaastii dadku inay November ay dhacaysa 30-ka, haddaysaba dib uga dhicin. Markaad fiiriso maamuladii hadda Hiir Shabeelle oo kale u dambeeyey, waa tii shalay la caleema saaray. Maxaa is leedahay way xigi karaan?
Marka hore waxaa horta markii 2013-dii qorshayaashii dowladda ay samaysatay ayaa waxaa kamid ahaa dhammaystirka maamul goboleedyada oo dastuurkaba uu tilmaamayo. 2012-kii dowladda 2009-kii aba laga rabay inay dhammaystirto. Maadaama ay dhammaystiri weysay ayaa dowladda 2012-kii qabatay xilka oo inay 13-kii inay dhammaystirto. Iyadana waxaa ka hor yimid caqabooyin. Waxay la daala dhaclaysaba, waxay soo gaartay inay dhisto Jubbooyinka, Baydhabo oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dhisto. Puntland hore u dhisneed. Gabagabadiina waatan shalay lasoo gabagabeeyey Hirshabeelle, saa ii sheegaysa lasoo gabagabeeyey. Hadda wax un marka harsanba waxaa u malaynaya keliya inay tahay muhiimadda maqaamka gobolka Banaadir inay harsan tahay. Taasna waxay aheeday baarlamaankii oo muddo dhowr mar la horgeeyey dastuurka gobolka Banaadir oo yeelan lahay, maqaamka gobolka Banaadir oo yeelan lahay, ayaa waxaa ku dhacday caqabad siyaasadeed. Caqabadaas siyaasadeed oo ku dhacday waa la siyaasadeeyey. Siyaasadeynta la siyaasadeey waayena baarlamaankii wuxuu go'aan ka gaari waayey maqaamka Muqdisho uu yeelanayo, dadka degan say uga qayb geli lahaayeen ayaga doorashooyinka, uguna yeelan lahaayeen xuquuq wakiilada golaha golayaasha, ama shacabka noqote ama golaha qaranka noqote. Haddii dhan su-aasha waa laiska weydii karaa oo laga fiiriyo, la yidhaahdo Muqdisho 2da milyan ee ruux ee ku nool amaba ka badanta maanta waxay ku dhacayaan in ay noqdaan inayna lahayn dad matalo oo wakaaladooda matalo. Taasitoodna ay keentay kuwa kale gobolada kalena ay haystaan, weliba iyadoo la arkayo Muqdisho oo 2 milyan ka bar ay ku nooshaa, maamul goboleedyo 2 milyan bar ka yar dad ay ku nool yihiin inay leeyihiin wakiilo matalaya ee aqalka sare ku matalaya. Taasina loo aanayn kara amaba la dhihi karaba meeshaas waxaa ka muuqdo in Muqdisho ay ku dhacday xadgudub ay ku dhacday. Laakiin xaqiiqdii waxaa la rabaa in la cabiro meesha ay dhibaatada ay ka taagan tahay. Iyadana aniga waxaan u aanaynayaa in ay tahay baarlamaankii oo gabay howshiisii oo markii la siyaasadeeyena xal ay ka gaari waayeen. Meelaha kale dhanba xal waa laga gaaray. Muqdisho wakiiladeedii, dadkeeda deganaa wakiiladeedii ayagana way gaabiyeen. Marka labada weji aan ka fiirinaya aniga waxay tahay, wejina siyaasiyiinta ayaa gabay aan leeyahay ee ka soo jeedo Muqdisho. Markaan qabiil ninkii u fasirana isaga u taallaa. Muqdisho dadaa ku dhashay, dadaa ku koray, dadaa ka soo jeedo. Aniga waxaan taaganahay Cumar Cabdirashiid inuu reer Muqdisho yahay, markii waa aqaanaa ilaa dugsigiisa sare inay tahay isagaa kamida dadka gabay oo statuskeedu inuu u dagaalamo la rabay. Waxaa ka hadlaya ma aha aniga marka Muqdisho inaan u xijinayo reer hebel iyo dhinac hebel aan u xijinayo. Waxaan u xijinaya Muqdisho maqaamay leedahay, maqaamkeedii iyo wakaalad in la helo. Midda labaad oo harsanna waxay tahay marka intaas la dhammaystiro waxa uun loo gudbi karaa qaybta Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday inay go-een oo secession ay qaateen. Iyadana secessionkaas oo go'itaankii ama gooni goosadkii waxay u baahan tahay, waa arrin siyaasadeed, in arrintaas siyaasadeed horta laysla meel dhigo. Marka laysla meel dhiga kadib ayaa waxaa laga hadli karaa wixii soo baxo, natiijada soo baxdo. Haddii laakiin lasii cabiray natiijada soo baxayso, waxay keenaysaa markaas inay ragaadiso wada hadalkii iyo isfahamkii inay ragaadiso. Anigu waxaan kaga gaabsan lahaa ase waay aragnimadeeda iyo aqoonteeda kaga gaabsan lahaa, waxay u baahan tahay wada hadal si degan, mas-uuliyad ku jirto, dadnimo ku jirto, ay ku jirto wanaag ay ku jirto, in laysu qaabilo oo labada dhinac mas-uuliyiintoodii inta ka wada hadlaan loo furo loona gogol xaaro albaabkii wada hadal dhaba lagu wada hadli lahay ee go-aan lagu qaadan lahay, natiijo wax u tartana dadka ay u soo bixi lahayd.
Abukaata Sakariye, waxaad ka hadlashaa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Soomaaliya dabcan waa ka mid. Hadda Kenyadan aan joogno dowlad goboleedyay leedahay, Nairobidan dadaa matolay leedahay. Marka aad fiiriso hadda maqaamka Muqdisho aad soo hadal qaadeenu ka hadlaynay, Ma isleedahay sharciyan horta caasimad waxaaseeba leedahay dadkoodii markaan laga soo tagaba, maxay xaquuqa caasimaddu lahayd oo aad leedahay dadkii Soomaaliyeed way lumiyeen?
Haddii aan soo qaadano Kenya, waxay ku magacaabaan waa devolution ay ku magacaabaan ayaga, federal ma aha. Laakiin federaalka iyo devolutionka wax weyn ma ku kala gedisno. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa decentralization, awooddii oo la furfuray. Marka kale centralizationka awooddii lasoo ururinayay ayaa keliya hataa awooddii la furfuray. Kenya marka aad fiirisid nidaamka ay haysato, waa nidaam awooddii dowladda dhexe inta laga wareejiyey loo geeyo gobolladii, oo dhaqaalihii gobolladii la geeyey, oo gobolladii ayaga miisaaniyadoodii iyo waxoodii ayaga baahidoodii ku tagra ku samaysanayaan. Federaalkan waa intaasoo kasii macno ballaaran oo laga sii macno ballaarsiiyey. Marka gobol walbaba ama degmo walbaba ama caasimad walbaba gobolkeeda waxa ay leedahay xuquuqdeeda oo dadka deegaanka u leh, constituencyga u leh, oo xaqlaha deegaanad leh ay ku yeelanayaan xaqooda mudnaanta ah, oo ah ama inuu cod ka dhiibto ama loogaga codeeyo ama uu ku noolaado oo uu hanti kaga kasbado kuna helo hanti ku helo inta mudnaanteeda inuu yeesho waayo. Waxaa soo hara marka marna cabirka waxaa laga dhigaa tirada dadka, marna cabirka waxaa laga dhigaa baaxadda dhulka iyo dadka deegaankeeda laga dhigaa. Halkaasaa marka wuxuu ka soo baxaa wakiilada matalaya meeshaas kasoo kala imaanayaan lagu kala cabiraya. Laakiin meelaana wakiilo lahayn maba dhici karto oo dad ay ku nool yihiin. Haddayba dad ku nool yihiin, waa inay yeeshaan dad matalo, dad matalo waa inay yeeshaan. Hadda haddii aan ka soo qaadna Muqdisho kale, hadda 4.5 wax lagu qaybiya lama arki karo oo qabiil waaye. Haddaana 4.5 lagu qaybi lahayn oo ay Muqdisho ay taagnaan laheeday, kuraas xildhibaano waa la siin lahaa. Oo kuraas xildhibaano markii la siiya, marka 3 milyan oo ku nool lama inkiri karo, kuraas xildhibaan ay qaadan lahayn, kuraas xildhibaanka aqalka hoose way yeelan lahaayeen sida wadamada qaarkood ay qabaan. Amaba haddii kale Muqdisho waxaa loola ictibaari lahay caasimadda jamhuuriyadda loolama ictibaareen, waxaa loola ictibaari lahay inay tahay federal state, dowlad goboleed. Markii dowlad goboleed ay noqotona, aqalka sarena xubno ku yeelahe, aqalka hoosena xubnay ku yeelane. Laakiin hadda xaaladda taagan waxay u eg tahay xaalad ah inayna maamul goboleed aynan ahayn, ay tahay caasimadda jamhuuriyadda. Hadday caasimadda jamhuuriyadda ay tahana, maamul goboleed ma aha, markaas ma yeelanaysa aqalka sare. Taasna waxaa keentay iyadoona maqaamkeedii aanan go'aan sharciga laga gaarin. Marka haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, sharci aan kaga hadalno oo aan la abaarno Muqdisho ma laha, marka maqaamkeedii lama sharciyeen. Laakiin waxay u eg tahay haddii la yidhahda fasir, maxay u eg tahay? Caasimadda Soomaaliya u eg tahay, uma eko dowlad goboleed. Laakiin dadkeeda waxay rabaan in dowlad goboleed laga dhigo si ay u helaan matalaadii xubnihii matali lahaa.
Markaad fiiriso hadda dastuurkeenna, inkastoo uu weli aan afti loo qaadin, waxaad moodaa marar badan in ay dadku eedeeyaan in dastuurkii wixii uu qoraya aysan caddayn oo wax badan oo mugdi uu jiro. Dastuurka laftirkiisa maxaad is leedahay waxyaabahaasaa ka qaldan?
Haddaad fiirisid dastuurkeenna, awoodihii la rabay inuu qaybiyo ma qaybinin. Dastuurka sidii la rabay in loo dhigo oo habka federaal ah in loo dhiga la rabayna ma loo dhiginin. Marka waxaad arkaysaa dowladihii federaalka markii la dhisan, waxaa laga ka horreeyey in la dhiso nidaamka federaalka, in la dejiyo maxkamadda federaalka la dhiso. Marka intaas la dhisaa kadib la dhisaa adiga sharciga iyo hadduu soo hormar iyo hay'adda soo hormarto, sharciga dhibaa ku dhacaya. Markii hay'addaa diidaysa waxay leedahay saan ani iguma fiicno, saana iguma fiicno. Laakiin marka hore sharciga haddii la dejiyo, xamdi ole qofkii saan samaysa, saan haddii la sameeyo saan, gurigaan qofkii soo gala intaasuu ka fadhiisanaa, qofkii martida intaasuu cabaa, qofkii kana cabaa. Dadka markay soo galaan way yaqaaniin, qof kasta waa sugaa. Laakiin dadkii oo ku jiraan haddii la yidhaha aan sharci dejinno, qof kasta wuxuu leeyahay maya, aniga tan ma iqaba hayso, mana yeelayo tan ha ma ogolaahayo. Waxaa la rabaa marka sharciga ka hor in la dejiyo. Dhibka waxa dhacay marka federaalka yaa la hormarshay oo Puntlandaa sii hor dhismatay. Markay sii hor dhismatay waxay tiri hooyada federaalkaan nahay, waxaana lagalama hadli karo. Kuwii ku xigan ayaguna sidoo kale jidkii raaceen. Oo maxay ahayd oorka weyn meesha uu marakan yarna waa saasuu ku yahay. Kuwii kalena waxay yidhahan annagana nagalama hadli karno. Tii marka waxay keentay federaal sharcigii oo federalism oo ahaay maamul goboleedkii inuunan noqon karin mid saxa saldhig leh oo maangal ah oo dalkii lagu dhaqi karo in la dejiyo. Marka waa laga horreeyey. Ka horreynta marka waxay keenaysaa aniga kan caqabada ugu yahay ma kaa yeelayo, haddaad iga diidina waa kala tegaynaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa Israaligelin, isqancin, isbarbaryid ee system dowliga laguma jiro. Waxaad arkaysaa haddii aad fiirisid xaqiiqdii Jubba iyo Baydhabo, Kismaayo, markii 2015kii 14kii laisfahmi waaya oo la dhisaya, mid walba mid wuxuu sameeyey Jubba aan sameynaya, wuxuu yiri, ii sheeg maxaa la dhahaa, Jubba, Jubbada Sare, Bakool Sare aan dhahla, sorry. Midna wuxuu yiri Jubba ganaanaan sameynayna. Maamul goboleedyada laga kala dhiso, waa la iskala taageeray. Ujeedaduna maxay ahayd? War aniga waxaan rabaa dad iga siinay, waxaan rabaa markaa yeela. Marka waxay ahayd baarlamaanka waxaa laga rababa 2013kii dhammaan shuruucdii looga baahnaa ee dastuurka uu tilmaamaya leeyahay hala sameeyo in la sameeyo. Aniga eedda dhan waxaan saari lahaa baarlamaankii lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa baarlamaan waajibaadkiisii sharci shaqo aanan gudanin. Aniga xag aragtidayda aanan gudanin. Warkii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo inta orday oo shuruucyo degdega uu sameeyey xilligii loo baahnaa ee in wax la kala xaliyo la rabay uuna kala xalin. Midaas waa marka su-aashaada oo aan in loo abaara dastuurka. Yes, mugdi badan uu leeyahay oo la yidhahda wuxuu leeyahay dulduleelo badan. Dulduleeladaas badan in la kaabo loo baahnaa. Wadamada waxaa laga hadlaa waxaa la yidhaahdo powerka dowladda, awoodda dowladda, meeqaa dowladda dhexa yeelanaysaa oo laisla gartaa oo aanan laga hadlaynin berri, iyo meeqaa dowlad goboleedyada yeelanayaan oon laisla dejiyey ay ahayd. Dastuurkan uu ku cadiya, dastuurkan waxba uu ku cadiyaa lama arko. Haddaan ka soo qaadno dowladdii dhexe iyo Puntland ayaa mar waxay isku haysteen dhaqaalihii ay isku haysteen walaa wixii dowladda mucaawano loo keeno, annaga qasnada dowladda soo geli maysa, toosana loogu soo shuba. Marka siyaasadda dhaqaalaha dalka yaa maamulayo oo loo dhiibaa? Ma laga hadlayo dhaqaalaha dalka hala qaybiyo. Waxaa la rabaa in la fahmo. Qofki haddii uuna fahminna wareeru galaa shacabkii. Marka siyaasiyiinta inay wareeriyaan maaha. Kelimada la rabo waxay tahay siyaasadda dhaqaalaha hogaaminteeda laga hadlaa, yaa dejinayo, qorshihii dejinayo siyaasadda dhaqaalaha, lacagta yaa dejinayo, qorshee lagu dejinaya, miisaaniyadeena noocee waa. Laakiin lacagtii yaa maamulaya? Puntlandaa maamulayso, Galmudugaa maamulaya, miisaaniyadda Puntland laga aruurinaa, Baydhabaa laga aruurinaa, Baydhabaa maamulayso. Baahida ceelka la qodaya ee ku yaala Qansax Dheere, reer Qansax Dheeraa tilmaamsanaya, reer Qansax Dheeraa la gaarsiinaya, reer Qansax Dheeraana qodanayaan. Taas waa federaalka. Laakiin siyaasaday leedahay dhaqaalaha wadanka. Siyaasadda dhaqaalaha wadanka waa dowladda dhexa laga rabaa. Haddii difaaca la soo gaaro, siyaasadda difaaca dalka waa inuu mid ay ahaataa oo la yidhahdaa ciidanka qaranka hubkiisa, dhaqaalihii lagu hubayn lahaa, sida loo hubayn lahaa, hubkooda halka laga soo gedi lahaa, tiradooda, sirta tiradooda, tababarkooda, sirta tababarkooda, waa inay gacanta dowladda dhexe ay ahaataa oo aanan ahaanin ciidamadii oo gooni ah oo Koonfur Galbeed, ciidamada Jubbaland, ciidamada Puntland, ciidamada Galmudug, oo berri markii la yidhaahdo in dowladda dhexe hubaan soo gadanaya, la yidhahdo hubkaas inta ma la soo gedi kara markii lagama wada tashanin. Oo dowladda markii ay mucaawino inta weydiisatay tiraa deeq waxbarashaan rabnaa, afar afar deeq waxbarasho lasoo siiya, la yidhahdo raalli kama nihin, heshiis kuma nihin. War horta ha timaada. Markii ay timaada adaa maamulaysa. Dowladda dhexna waxaa laga rabaa markay deeqda timaado, dhaqaale, waxbarasho, wax alle waxay ay timaadaba inay qaybiso oo ay gaarsiiso ilaa heer tuulo.
Si cadaalad ah.
Si cadaalad ilaa heer tuulo ay tiraahdo oo awooddii ay qaybiso, gacanta aynu ku haynin, dhaqaalihii ay qaybiso gacanta aynu ku haynin, gunta taladana ay ka soo godo hoos, ay ka soo godo, ay kor timaado. Dooda taaganaa marka waxa ay tahay habkaas ma lagu socdo? In lagu soco waayana federaalka keenaya ee ma keenayso dowladda dhexe federaalka ee dowladaha federaalka keenaya dhaxayaan. Aniga saasaan rabaa, haddaanad yeelin waa tii aan soo sheegay oo ah sharciga in horta la dejiyaa la rabaa. Xamdi, markaas si dhinac kale ka fiirino, hadda dowladaha federaalka dhisan naftirkooda siday ku dhisan yihiin waa si awoodda dhexe ay taallo Baydhabo oo gacanta uu talada uu ku hayo maamulka Koonfur Galbeed oo aan la gaarsiin gobolladii iyo degmooyinkii. War adigiiba waa diidanta gobolladii iyo degmooyinka inaad gaarsiisay lana soo doortee. Degmo lasoo doorta maa jirto maanta oo guddoomiyaheeda lasoo doorto? Waa la magacaabaya. Federaalna maaha magacaabis, waa lasoo doortaa. Tuulo dadkeeda lasoo doorta maa jiro hogaankeeda? Maya. Waa maamulkaa la magacaabayo. Inay dadkeeda soo doortaan ahayd, inta fariistaan yidhahdaan annaga guddigeena maamulka tuule hebel waa hebel. Tuule meeqa tuule degmadan ka koobantaa? 30 tuulo. 30-ka tuulo inta isu yimaadiin, annaga maamulkeena degmada Buur Hakaba waa saan. Degma meeqay ka koobantaa gobolka Nugaal? Waxay ka koobantaa gobolka Nugaal shan degmo. Shanta degmo inta isu yimaadiin ay yidhaahdeen maamuladii shanta degmo ay soo dhisto, tuulooyinka laga soo dhisto oo reer Nugaaleed, waxay doorteen gobolka Nugaal maamulkiisii ay doorteen, maamulkiisiina saana u dooranay.
Hadduu Cabdiweli isagii magacaabayo, xitaa isagaba federaalkiisaa dhinac kaga tumanayo, isaaba dhinac kaga tumanaya. Waxay aheeday 3 sano talada hayaa, isagaana federaalada kaga horreeyey, ammaan iyo deegaan nabad ay jirtaa. Inuu bilaabo waxay aheeday uu yidhaahdo local municipalitygan dhisaya sida Somaliland oo kale way dhiseen. Doorashada heer degme ha bilaaba Cabdiweli, xisbiyada ha dhaqan geliya, baarlamaankiisiina ammaan iyo nabad oo haystaa, demoqraasiyad ha u tallaabsado, yuuna u tilmaamin dadka kale, hasaga ha bilaabo sida Somaliland ay samaysay, demoqraasiya ha u tallaabsado. Qardho maamulkeedii oo madax bannaan yuuna magacaabin, ha isdhisaano, farahana kala baxo. Demoqraasiyaa istaagta, federaala istaaga. Markaas federaalka dhexna waa la hagaajin karaa, waa lasii hagaajin karaa. Laakiin haddii gurigii qasan yahay, adigii aad magacaabaysid, maxaad ku eedeynaysaa? Ma ii sheegi kartaa oo maangal ah oo aad leedahay awoodaa la kala booba, awoodaa la kala booba? War awoodda dadka haddaa wax baraysa, adigaa bilaaw, tus gunta iyo hoosta ka soo dhis, dhaqaalaha hoosta ka soo dhis. Canshuur ma la qaadaa hadda Soomaaliya? Meel canshuur laga qaadaa ma la arko. System dowladnimaan u baahana, horumar waxaan u baahannahay iyo infrastructureka in la dhiso, ilmihii shaqo loo abuuro, dadka ilmaha qaxaya ee banaanka ku baaba'aya ee dhimanaya dalka waa lagu celi karaa haddii la helo hogaamiyaal oo ka go-an tahay qorsho siyaasadeed iyo dhaqaale iyo nidaam xasilooni leh, wada shaqaynaya ay jirto, waa la deji karaa. Weliba hal area haddii la dejiya, xataa eriyooyin kala dhanaa ku wada dagi karaan.
Si dad badan horta ay u fahmaan sharciyan, marka la fiiriyo Soomaaliya, dowladda federaalka way nagu cusubtahay horta dowladahan oo maamul goboleedyada hadda ay madaxweyneyaasha loo sameeyey. Marka aad fiiriso dhowr maamul goboleed, ilaa shan ah hadda dhisan, shan dowlad goboleed. Maxay tahay horta sharci marka la fiiriyo awoodda dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe intayse isaga xiran yihiin maqaam? Tusaale, marka hadda laga soo qaado maamul gobol madaxweynuu leeyahay, madaxweynahaasi ma wuxuu la siman yahay guddoomiye gobol mise waa madaxweyne la siman madaxweynihii dowladda?
Horta federaalka waxaa lagu macneeyaaba sidiisaba wadamo kala madax bannaan, maamullo kala madax bannaan oo deegaano kala gedisan ku nool oo dad kala gedisan ay ku nool yihiin oo isu yimaadeen oo isu keenta dan siyaasadeed inay ku wada midoobaan. Kaasaa horta federaal lagu qeexaa. Haddii qeexidda noocaas ay tahay, warkeedna waa cadya. Okay, waxaa markii la sameeyo waxay samaystaa ayagana dowlad dhexe oo federaalka ay isugu yimaadaan, federaal isugu yimaadaan iyo maamullo federaale ah oo hooseeya. Maamulada federaalada hooseeyaan marba magacay raba u baxsa, ama daarta madaxweyne u baxsa. Wadamada qaarkood ay u yaqaaniin sida anagoo kale, wadamada qaarkood waxay u yaqaaniin in senator gudoomiyaha u yaqaaniino. Magacaarta u baxso, magacu macno weyn ma laha, laakiin waxaa macno leh maqaamka position uu joogo maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ma joogo maqaamka dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda uu joogo. Adiga waxaa ku doortay keliya horta Koonfur Galbeedaa ku doortay, Koonfur Galbeedana wakiil ka tahay ee Soomaali wakiil kama tihi. Laakiin kan waxaa doortay shanta hadda aa weydiinaysaa doortay. Marka saasay u kala awood badan yihiin, saasayna u kala macno badan yihiin. Saasaa marka waxaa la rabaa in laysku xushmeeyo. War adiga halka codo waxaad haysataa oo reer Jubbaland only keliya, codkii reer Jubbaland iyo kii Koonfurland iyo kii oo Jowharland iyo kii Cadaadaland iyo kii Garowaland oo laisku daray iyo kii Hargeysaland oo laisku daray ayaa waxaa la yidhi waxaa madaxweyne noogu ah ninka la yidhaahdo Jim Jam madaxweyne noogu ah. Marka waa ujeedaa, marka wuu ka gedisan, wuu ka awood badan yahay. Taas marka waxaa la rabaa wakaaladii saas aad u siisay oo siyaasadeed oo aad kalsoonida ku siisay inaad iyadana aad kula shaqaysid Ood ku aqoonsataa, adiguna aad lahaatid xuduudaada awoodeed oo ku siman heerka deegaankaada, isagana aad u dayso xuduudiisa awoodeed oo ku siman heerka qaran.
oo ku aqoonsan tahay.
Marka nina wuxuu qof kooxna waxay maamulaya xildhibaanka waa xildhibaan qaran, madaxweynahana waa madaxweyne qaran, wasiirkana waa wasiir qaran, taliyahana waa taliye qaran, garsoorahan waa garsoore qaran, xeeralyahan waa xeeralye qaran. Saas inaa u fahamtid, kana loo fahmo inuu yahay madaxweyne gobol, wasiir gobol, xildhibaan gobol, agaasimo gobol, garyaqaan gobol in loo fahmo, saasay u kala gadisnaadaan. Marka su-aashaada meel aan rabaa inaan si fiican u ifiyo, maxaa kuwaan inay hayaan ay tahay, kuwaana inay hayaan maxay tahay?
Intays isaga xiran
Ha, wax laysku wada raacsan yahay ma wada jiro, laakiin midaa loo wada badan yahay oo wadamada dhan lagu wada arkay: difaaca qaranka in loo daayo dowladda federaalka, goboleedka shaqeyna ku lahaan. Miisaaniyadda qaranka ama maaliyadda qaranka Ama hantida qaranka abuurkeeda, kobcinteeda, heshiiskeeda, deyn qaadashadeeda. Hal maaha marka miisaaniyadda laga hadlaayo dada kuwa in lagu jahwareera maaha. Markaad deyn qaadanaysa, miisaaniyaday soo gelaya. Markaad deyn bixisanaysa, miisaaniyaday soo gelaysaa. Maalgashi markii la sameynaya, miisaaniyaday soo gelaysaa. Dakhli markii la aruurinaya, miisaaniyaday soo, canshuur markii la qaadaya, miisaaniyaday soo gelaya. Waxaas oo dhan oo dhaqaalaha dalka, siyaasadda dhaqaalaha dalka in loo daayo iyadana dowladdaas federaalka ah waa. Lacag haddii la sameynayo in loo daayo dowladdaas federaalka. Heshiis markii la galayo caalami in loo daayo dowladdaas federaalka. Wadamada haddii lala macaamilayo, safaarado, ambasadooro in loo daayo dowladdaas oo aana 30 xabo lakaga. Marka number ilaa iyo 7 camal aa loo wada badan yahay. Wadamo qaarkood ka badan ay siiyaan, laakiin waxaa loo badan yahay ilaa 7 inay rigle ay u tahay oon laga taabanin, sida miisaaniyadda hadda ka soo hadlay, difaaca aan ka soo hadlay, heshiisyada caalamiga saxiixooda iyo go'aan qaadashadooda aan ka soo hadlay, ambasadoorada iyo furitaankoodii iyo xafiisyadoodii aan ka soo hadalnay, shirarka caalamiga ka qaybgalkoodii. Waxaasoo dhan oo waxaa la siiyaa dowladdaasaa la siiyaa, mana lagu faragashado. Laakiin markii ay soo hanato deeqay soo hanato oo dhaqaala, hadeetaan horu sheegay, waxay soo hanata deynay soo qaadato oo infrastructure inay ku samaysa ay rabto. Balaanka infrastructureka waa in horay loo dejiyey deynta intayna soo qaadan, oo ayna naftirkeeda xataa wasiirka qorsheynta uuna ku riyoonin ee la yidhaahdo annaga waxaan u baahannahay saddex wado iyo shan ceel iyo saddex iskuul iyo laba oo MCH deegaana la soo qoray, oo Baydhabana laba ay soo sheegataa, iidan ay tiri hal Galmudug soo sheegtaa, halna Boosaaso, labana ay soo sheegatay Waqooyi Galbeed. Lacagtii markii lasoo helay, ilaa lacagtan waxaad ku weydiisatay qorshahaasaad ku weydiisatay, waa inaad qorshe meeshaad ku weydiisaa u dirtay oo aadan u dirin dowladda dhexe ayna maamulin, no.
Abukaata, marka aad fiiriso hadda dowlad goboleedyadoo kale, waxaa jira dowladda federaalka ah, waxa horta loo sameeya federaalka inuu ismaamulo, dhaqaalihiisa, dhibkiisu isagaa og. Deegaanada qaarkood isku filnaanshay leeyihiin, ama dhul beereed ay hodan ku yihiin, ama dekede iyo waxbay leeyihiin. Deegaanada qaarkoodna waxaad moodaa inay hooseeyaan oo in la kabo sida dowladaha adduunkaba isticmaalaan ay u baahan yihiin. Wadamaha gobol deegaanaha waxay leeyihiin hadda, maxaa la yidhahdaa, dekada shaqaynaya, kuwa dhaqaalo oo deegaankii wax ka soo baxa leh. Laftirkooda dowladda dhexe waa lagula xisaabtamaa dekada Soomaaliya waxa ka soo baxo. Dekadaha shaqaynaya xisaabtama ku jiraan miyaa markii la fiiriyo sharciyan?
Arrimaha waxaa la rabaa in anuu kala saarno horta federaalka nooca uu yahay. Xamdi, su-aashaada su-aal saxa waaye, dad badan oo ku wareersana waa arkaa. Nooca dowlad federaalka aan qaadana noocee waaye? Ma nooca kii tartanka ahaayaa? Ma nooca kii aan tartanka competitive-ka ahayn oo ahaayaa midkii oo wada heshiiska ahaa, is afgaradka ahaay? Noocyada aad u badan yihiin. Horta kaasaa la rabaa in la garto. Markii kaas la garto, haddii uu yahay kii tartanka, nin kasta dekadiisuu leeyahay, airportkiisuu leeyahay, shidaalkiisuu leeyahay, dhaqaalihiisuu leeyahay, tartankiisuu leeyahay, qaaraanka dowladda dhex u bixina. Haddaad adiga hormaraysid iyo haddaad adiga hormaraynin, sida Jarmalka isku dhaqaala miya? Ya steedyada Jarmalka qaarna waa high, dhaqaalahooda waa sarreeya, qaarna normal, nolol dhexe ku jiraan. Marka haddii ay saas tahana waa la yaqaana, wax la yaqaana waa. Laakiin annaga hadda dastuurkeena adaa haddaad soo sheegtay waxa ma cadcad yihiin, aad wax cadcad ma laha.
Nooc federaal haysanaba.
Meel aan jirnaba ma naqaanaba. Marka kaasaa marka wuxuu keenaa in maanta dhan lees haysa, sida haddaad soo sheegaysaba oo ah anna aan ku irgaabaa jiro oo dulduleelo dastuurku leeyahay. Kaasaa marka wuxuu keenaa in laisku jah wareero. Laakiin haddii lasoo ururiyo warka, waxaan kusoo ururinaynaa, Xamdi, hal weyn ku ururinaynaa. Dowladaha federaalka waxaa laga rabaa inay miisaaniyadooda iyo dakhligooda marka ay diyaarsadaan, waxay ay samaystaan dhaqaalahooda, dowladda dhexe, dowladda federaalka qaaraanay siinayaan.
Ma dhiibaan qaaraan horta dowlad goboleedyada hadda Soomaaliya?
Nidaam noocaan banaa ma naqaanabe, maxaa ma naqaanabe. Qaaraamaday dhiibayaan, dowladda dhexe siinayaan. Qaaramaadkaas dowladda dhexe la siina, dowladda dhexe lagu wadaa maana dowladaha hoos lama soo wadaayo. Haddii ay dhacdo inuu federaalada kamida uu dhaqaalo liito, noloshiina uuna gaari karin heerkeeda, dowladdaas waxaa laga rabaa inay kabto ku kaba lahayd, ama kuwaas kale ha uga qaado wax, ama system kale ha u samayso, iyadaa laga rabaa inay kabto. Laakiin waxaaba mar kastaba haboonba federaal waxaa la rabaa inuu noqdo sida dastuurkeena uu tilmaamayo, laba gobol iyo wax ka badan, laakiin kabi karo nolosha aas-aasiga ee dadkooda. Haddii ayna kabi karin, waa inay ku biiraan meesha ay ka kaba karaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa wada fuuqsanayaba oo wada daboolayo arrinta aan hadda aan sheegayno oo ah annaga wax cad oo aan leenahay waaba jiraaba, wax dhanba waa isku wada mugdi.
Hadda 2012-kii ilaa iyo hadda guddiyaa loo bixiyey, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa lasoo sasaxay, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa lasoo saxay, dib u eegisaa lagu sameeyey. Meeqa dib u eegis? Kii hadda ugu dambeeyey baarlamaanka in la geeyey ee heeday oo dib u eegista waa soo dhameen, waxay yidhahdeen ma baarlamaanka soo socda aa dhamaystiraa. Marka hadda dastuurkeenna waxaad sugaysaa, Xamdi, baarlamaanka soo socdaa dhamaystiri doona.
Waa gartay. Hadda marka la fiiriyo dowlad goboleedyada, hadda waa soo dhamaystirmeen. Hiiraana shalay u dambeysay. Ma la dhihi karaa laftirkooda, maadaama afti marka horeba loo qaadin oo Soomaalidu ma rabnaa federaal iyo ma rabno aysanba ku imaanin, inay tahay waxaan xaal mastuur laakiin sharciba uusan ahayn oo berri noocil raba looga tagi karo?
Aada u mahadsantaha. Xaqiiqatan waxay tahay dastuur wuxuu sharci noqdaa markii la siiyo afti dadweyne. Afti dadweyne markii la siiyo sharci noqdaa. Waa suurtagal saa tilmaamaysa 3 sano kadib, 2 sano kadib, markii si xasilooni markii la helo ee afti dadweyne la qaado, in u waayo codki oo 60% ay yidhahdaan federaal ma rabno. Markaas tana federaal ma rabno maana waa la kala daadinaa.
La dhihi karaa laftirkeeda hadda wuxuu abuuraya federaalka jiro xuduudo soo hodima qabaa'ilada dhexdooda ah oo deegaanadii lagu dagaalamo?
Haddaan dhinac kale tusaale ka soo qaadno, wadanka aan kaga dayanay federaalka ee naga dhaadhiciyey, nagu qalqaaliy, waa wadanka dariskeena Etoobiya. Maanta isagoo haystaa dhibaatada federaalka, maanta isagoo haystaa banaanbaxyada ka dhacaya Addis Ababa iyo inta ku hareeraysanoo Gondar iyo ka dhacayaan iyo dhulkaasitoo dhan, Oromada diidmadeeda, dhulaa laysku haystaa.
Waa deegaan.
Federal, ayaga dad federal ah waaye, federalism ah, dhul goosato ah, dhul macnaheeda yaqaaniin. Addis Ababaa layidhi hala balaaliyo 100 kilomitr. Markii hala balaaliyo, dadka deganaa deegaanka oo beeraleyda ahaayeen waxay yidhahdeen nolosheena xaggeen la aadaynaa, dad kale maan qaxooti ku noqonaynaa? Taasaa keentay banaanbaxa iyo colaada iyo dhibka oo taagan. Gondar markaad ka hadashid, degmooyin kamida ayaa ay degan yihiin dadka jinsiyadda Amxaarada oy leeyihiin annaga Amxaaraan nahay, Amxaaraan aadayna ku biiraynaa, ayaa waxaa lagu biiriyey Tigre oo Tigree ahaanaysin. Iyadana waxaa keena marka banaanbaxyada waalid ah inay socdaan oo dhiigga ba'an daadanaya ee boqolaalka loo xiraya. Taas waay waa filaynaa maahane waana dhexgelaynaa. Adiga filadaad ka hadlaysaa, waa dhexgalaynaa. Haddaatana tusaalaheeni waxaa kamid ahaa Baydhabo iyo Kismaayo markii buuqa yar dhex maray in layska daba dhisay in Jubba Ganaane iyo Abar layska dhisay, iyadoo macnaheeduna uu yahay dad asalka Kismaayo ah ayaa ka soo jeeda Bakool oo aadan dadka reer Baydhabo mana maamulayaan.
Wixii qabiila laga dhigay.
Ha, iyo dad asalka Baydhabo ka soo jeeda asalka oo reer Jubbada Hoose la degan, annaga Jubbada Hoose dadka degan mana maamulayaan. Hadda waa la qaboojiyey, laakiin mustaqbalka macnay yeelan doontaa. Sida hadda Adis ay uga socotana waa uga socon doontaa. Annaga markaan la qeexay federaalka waxaa la yidhaha maamulo kala gedisan oo deegaana iyo xuduudo kala gedisan oo isu yimideen oo samaystaan maamul federaal dhexe oo maamulo, kaasoo danaha ka wada dhexeeyo ugu wada shaqeyna. Annaga ma baniba, annaga qabaa'il waxaana kala daadsan oo qabaa'il ah oo saas kale. Hadhowdina waxaa imaan doonto xuduudo geeleyda isku diraraan, leeyahay geelaan xuduudiyo kasoo tallaabay. Maxaan samaynaynaa? Annaga waa xoolo dhaqato. Waxaa loo baahan Soomaalida aad loo fikiro. Xoolo dhaqataan nahay, xoolo dhaqata haddaan nahay, meesha cawska iyo daaqsinta ay jirtaan tagnaa, waana isku dilnaa. Marka daaqsinta ay dhammaatana waa soo kala guurnaa. Aaran basaa la isdilaa. Abaar Soomaali isdilaysa weligeed lama arkin.
Hadda markaad fiiriso Puntland iyo Galmudug oo kale, 2016-kan joognaa, hadda waxaa loo laabtay dagaal qabiili ah. Ma la dhihi karaa sababtii waxaa ugu weyn federaalka, maadaama laftirkooda dhulbalaarsi iyo soohdin dhinacyada isku hayaan?
Aadan u aaminsana. Dagaalkii sukay 91-ka Gaalkacyo dagaalaa ka dhacay. Weliba 91-ka kama dhacine, wuxuu ka dhacay 90-gu ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre joogo dagaalka Gaalkacyo ka dhacay oo lagu kala qaxay, ay ciidamada iyo jabhad ku dareer ay xataa wax ku dhex mareen. 91-dii sidoo kale dagaal sukeeya ka dhacay, ilaa labadii socday. Si ay ahaataba heshiisa waxaa dhex maray dadkii deegaanka oo ay kala hogaaminayeen Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid, labadaba Allahu naxariistee, ay kala hogaaminayeen. Waa lagu caano maalay, waana ku nabadgaleen, waana ku deganaayeen, waana ku nasqabeen. Waxaa jirta oo la wada ogyahay, dadka inay xusuustaan la rabo, Puntland oo dhisanaa Galmudug la dhis, mana ayna diriri jirin, mana iscolaadi jirin, mana ayna diriri jirin, mana ayna iscolaadi jirin. Markii uu ka noqday kiimika uu madaxda ka noqday, Caalinaa bedelo madax ka noqday, Cabdi Qaybdiidaa bedelo madax ka noqday. Waxaa maanta hadda colaada keena 2015-ta say u bilaabato usoo noqonayso waa federaalkii la dhisa. Waa aniga meel kale fasalkeeda ma aadinayo.
Fasarkeeda meel kale aadimaya marka dastuurka federaalka Cadaado waxaa lagu qoray gobolka Mudug iyo Galgudug. Marka ma Mudug maadiga maaniga, Gaalkacyo maadiga maaniga, waa in la kala caddeeyo. Wixii markay noqdaan wax mugdi la geliyo, dhexda la iskaga dhigana, hadda waxay noqonaysaa dadkuna waa ku dararaa, xayawaankuna waa ku dararaa markii cadbisa dhexda la iskaga dhigo. Reer Gaalkacyo xaqiiqatan dantooda waxay ku jirtaa horta inay colaad inta joojiyaan, nolosha ay ku wada noolaayeen way isyaqaaniin, cid u macnaynaysa, cid u sheegaysa lama arka, inay nolosha ay ku noolaayeen ee walaaltinimo inay kusoo noqdaan, ammaankoodii xasilsadaan. Say u kala deganaayeenna way isyaqaaniin, iyadoo dowladdii kacaanka uu dhisan yahay ayaa la og yahay inay kala deganaayeen, in isdhexgalayn, ammaanna ay ku kala qabeen. War hadda dad bini aadanaad tihiina, nolol tihiina, siyaasiyiinta inta faraha ka baxdaan, oo tan waana iga tahay, siyaasiyiinta faraha inta kala baxdaan dhiiggiina daadanaya kala celiya oo Ilaaheeda abuurta ka baqda. Weliba maalinta qiyaama waxaa la weydii doonaa mas-uuliyiinta, la weydii doonaa wiilashaas ku dhimanayaan macnaha ay ku dhinteen. Haddaad u malaysid ninka ku dhahayo dhulkaygaan difaacday, qarankaygaan difaacday, war hadha dhul aad difaacatood leedahay ma jiro.
Dhulkan Soomaaliya.
Sharaf aad difaacato ood leedahayna ma jiro. Walaalkaa ha dishay, dhiiggiisaa daadisay, Ilaahay sharciga uu ku faray aad ku xadgudubtay marka aad naf islaamiya dishay. Waxay ku marmarsamoodaan Soomaalida waa isdifaacaya, aniga waa laysoo weeraray. War isdifaacaada dulmiguu ka mid yahay. Kelimado wanaagsan dhaha. Nabigeena wuxuu nagu yidhi kelimadaha wanaagsan isku dhaha waa xasanaad. Waxaa laga rabaa hogaamiyaasha Puntland iyo Galmudug inay isugu jawaabaan kelimado wanaagsan oo naxariis leh oo walaalnimo ah, nabaddana ay ka wada shaqeeyaan. Way wada degi karaan, waa dhulka Ilaahay, ina ardullahi waasica, waa degi karaan, waana ballaaran yahay, amaanna waa ku wada noolaan karaan. Waxa colaadda u keenana waa federaalka. Sheekada dhabta meesha ka socotana ka qurunsatana, Gaalkacayo ma Galmuduga mase waa Puntland? Haddii saas lagu fikro, war colaadda waa idin jira ee waxaad ku fikirtiin Gaalkacyo waa Gaalkacyo, iyaan lagu fikirin Gaalkacyo ma Puntland mise waa Galmudug.
Soo Galmudug.
Haddaan ku fikirna Gaalkacyo ma Puntland, Gaalkacyo ma Galmuduga, waa diriraynaa markii hilibkeena dhex yaalo. War walaalayaal, dagaalkaasi wax faa'iida ma lehe ee inta la joojiya nabad ha lagu noolaa. Annaga hadda ka hor hay-addeenna waxaan soo jeedinay Gaalkacyo hal haddii lagaga baahan yahay labada maamul ee isugu haysato inay isugu yimaadiin, ay u samaystaan nidaam mustaqbalka lagu maamulo Gaalkacyo. Haddayna suurtagal ka noqonayninna, ilama ay isu baahanayaan derbihaas dhex dhigaan intay isdili lahaayeen.
Ha kala joogaan.
Haka derbi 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 wall ha dhex dhistaan intay isdili lahaayeen, wiil Soomaaliya dhimanayo, hooyo Soomaaliya oynayso. Haddaaba aana israbinba ooba laisrabin oo Puntland ayna rabin Galmudug walaal u ahayn oo ay cadow u tahay oo ay taangiga ku ridayso, oo Galmudugna BMK ay ku ridayso Puntland oo ay cadow ay u tahay, de wax ka dhexeyn lama arkay. Derbiga Kenya dhisayso kale ha dhistaano. Yaana la dhihin wiil iyo abtigiisa iyo wiil iyo walaalkiisa iyo walaalnimo iyo islaamnimo yaan la dhihin.
Waa gartay.
Wax idinka dhexeeya lama arkay. Derbiga Chineska iyo Jabaniiska ay kala dhisteen kala dhista.
Labada aqal markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya, markaad fiiriso dhaqaalaha, maadaama hay-addiinu dhaqaalaha iyo siyaasadda si fiican ay uga hadasho, ma qaadi karaan horta laba aqal oo dowladda Soomaaliyeed ah? Ma awoodnaa xilligan?
Maya, aniga Zakariya ahaan weliba aanu dhinacaas dhaqaale ka fiirinayna, aan xagga sharciga ka fiirina. War baarlamaankii hadda noo dhisnaa aba jahwareer keliya ahaaba oo waajibaadkiisii gudan waayey shaqo. Madaxweyne iyo prime minister lagu wareeray, madaxweyne goboleed iyo madaxweynihi lagu wareeray,
Laba aqal oo haddana is ceyrsanaysa.
Maamul goboleedkaa lagu wareeray iyo dowladdii dhexe, anagaa iskale iyo anaa iskale ya ooba la gaaraba in waxa meel isqabsigii inta laga gudba la yidhaahdo ceel shidaal oo dowladda Soomaaliya hala baaro le exploration, ma Soomaaliya saxiixayso mase Galmudugaa saxiixayso, la isku qabsado ee loogu yimaado seminaar iyo tababar Nairobi.
Maamulkiina kula jiraan.
Nairobi laisugu yimaado oo laisugu yimaado maamul goboleedyada dhan la keeno qaybahooda shidaalada qaabilsan iyo dowladda dhexe ee la bara ee la yidhaahdo war resourciga qaranka iskale.
Ayagoo fadhiya loo sheego.
Ha dee beesha caalamka xataa ku wareerta, war resourciga qaranka iskale. Laakiin markii lasoo saarayo, meesha laga soo saarayo oo heshiiska guud la galo, macaamilaaday leeyihiin, tixgelinay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin, heshiisyo gaara, baabuurta la kareynayo, guryaha la gadaayo, shaqaalaha la qaadanayo, Deegaanka gelay, adaana markaas maamulaysa.
Deegaankay gelaysaa.
Laakiin qarankan qaranuu rabaa inuu la heshiiye maahane, la heshiiye maayo. Cadaada alla yahdikum.
Xaafad lama heshiinayo.
Xaafad la heshiiye maayo. Qarankan wuxuu rabaa inuu la heshiiye, Kismaayo la heshiiye maayo. Waxaata beesha caalamkaa barayso. Markaas waxaa ku tusaysa, waxaa lagu leeyahay heshiiska dowladda ee gashay ma aqoonsanin oo shidaalka explorationka lagu sameynayay, annaga nagalama tashan.
Waa waxaas, waa waalida federaalka ah waay. Marka midaas waa marka su-aashaada oo hadda aad weydiinayso oo ku saabsanaa aqalka kuwa jidka loo raaca, jid kale Xamdi uu raacaya lama arko.
Labada aqal inoo kala garqaada imaanaysa.
Qasab iyo qasab imaanaysa. Danta Puntland kuma jirto, danta Cadaada kuma jirto imaanaysa. Haddaynan imaanin, bal aan wada aragno. Hadda cibaad meesha taagan waxay tahay su-aashaa su-aalaha igaga dhex dhadhantay. Aqalka sare waxay kala matalayaan maamul goboleedyo. Marka maamul goboleedka dantiisa inuu ilaaliyo noqona ee dan qaran ma ilaalin doono. Dhaarta la dhaari doonana gardarra lagu dhaari doono. Ani waxaan dhihi lahaaba yaan la dhaarinin markaas oo dembi la gelin, oo annagana dhaarta ay dhaarteen aakhirana la qabsanin, yaan la dhaarinin. Barkee wuxuu u taagan yahaba danta Baydhabo u taagan yahay inuu difaaco.
Marka hore waa meeshu ka yimid.
Oo ka yimid. Hadhowda maxaa imaanaya haddii la yidhaha saa hala sameeyo? Wuxuu leeyahay ma la sameynayo, danta Baydhabo kuma jirto. Warsaan maaha. Mid kale soo boodo waxa haddii danta Baydhabo ku jira, anna danta Jowhar kuma jirto, ayna kala kaxeeya.
Waa deegaano tartan ku jira.
Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya clear waa ujeednaa, caqabad iyo dhib iyo rafaad horla. Anigu taladayda oo aan qabi lahaa soona jeediyey, qoraallo badanna ku qornay, xilligii aan qaadi lahayn upper house ma joogno, aqal sare.
Xildhibaanada imaan doona inayba mooshin ka keenaan waa macquul.
Ma ka keeni karaanoo dastuurkii aa la rabaa in la ilaaliyo. Federaal ma jiri karo, Xamdi, haddii aanu lahayn aqal sare awood la qaybiyey, dhaqaalihii la qaybiyey iyo maxkamad dastuuriya. Haddii una lahayn aqal federaal ma jiri karo. Marka rugniga rugni kamida waayo. Marka saasaa lagu qasbaya in la dhiso. Laakiin waxay aheeday hadda aqalka sare sharciyadiisii uu ku dhismaayo iyo waajibaadkiisii shaqo iyo wixiisii si cadaana ma loo dhammaystiran. Markii aqalka sare hala dhisa la yidhi ayaa waxaa la sameeyey waajibaad yaroo kooban. Waajibaadkaas koobana qalabaa laskula leeyahay, laskula dhaca. Ka soo qaad danta Galmudug oo madaxweynaha imaanayo ee danta Galmudug uu wax ka qaban waayo, madaxweynaha mustaqbalka danta Galmudug ka qaban waayo, Galmudug iyo madaxweynahaas iska hor yimideen. Galmudugay matalaan baarlamaanka haddii ay ka baxaan Galmudug oo dowladnimada ka baxday noqona, ama ay soo jeedaan ay leedahay danta Galmudug tan kuma jirto, ma ogol.
Wakiiladina iyagay matalayaan.
Wakiilna ayaga ay matalayaan, aqlabiyad ma jirayso. Marka baarlamaan maaha, aqlabiyad ma jirayso, arrinta xaalad qaraaray noqonaya. Xataa codka see loo kala baxa waa su-aalo la isweydiin doono oo warar badnaan doonto. Haddii waxaa laleeyahay sideedda Galmudug ka socota, hadday sideedda isku raacaan may ay dhahaan Galmudug diiday, arrintaas waa laga laabanaa. Mase waxaa leeyahay aqlabiyada la fiirin? Haddii aqlabiyada la fiirina leeyahay sideeddaas Galmudug maxay u matelay? Waxbay matalaysa male, Galmudug dantooda ma hayaan.
Haddii meesha aqlabiyad timid.
Haddii aqlabiyada ay timaado danta Galmudug ma hayaan. Marka anna hadda inaan sii abuuro ma rabo fidno oo aan hadda dadka sii tusaaleeyo oo aan idhaahdo aqlabiyad haddii aqlabiyad la waayo danta Galmudug ma jirta baxa, ma ka wada inaan balaayo sii ifiye.
Laakiin wixii sharci waa
Macnaha waxyaalaha imaan doona, caqliga bini'aadamka ma kala fogo, mana la kala caqli badno, uun la kala dadaal badan yahay maahane garashada ima lagu kala dheero. Marka way imaanaysaa wax badan, Xamdi.
Hadda aqalka sanadka laftirkiisa markii hadda odayaasha deegaanada ay ka yimaadeen, marar badan waxaa jirta in qaarkood la yiri xilligan ma geli karaan oo ama dagaaladii ay ku jireen camal qayb ka qaateen. Qofkan horta ma deegaanku matalaa mise adduunyada caalamku matalaa? Iyo wakiil ka yahay?
Twitterka waxaan ku arkaya UN-ka iyo go'aano ay soo saareen oo laleeyahay waa inayna ka qayb noqonin dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa. Waa in 2002 alifka xataa doorashadeedii sidaasoo kale waxaa la yidhi waa inayna ka mid noqonin dadka qabqablayaasha dagaalka. Laakiin markaas way ku fashilmantay UN-ka iyo European Unionka iyo Africa. Marka dadkii 17-kii qofood oo la yidhi ma ka qayb geli karaan, dacway maxkamadda sare geysteen. Maxkamadda sare dalkana go'aan ay soo saartay ay tiri way ka mid noqon karaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ani sharci yaqaan ahaan, qareen ahaan, weli qareen iimo inu qabsan dadka hadda la eedeynayo, laakiin haddii ii qabsadaan boosasha kacda la istaagi lahaa waxay tahay ninkan intuu dembiga uu galay oo lagu aad ku eedeynaysid iyo cidda ku eedeynayso iyo maxkamadda xukunta horta hala keeno, markaasaan ka joojinaynaa. Marka shuruucda caalamiga waxay taqaanaa iyo sharciga gudahaba uu leeyahay qof kasta oo ay maxkamadda ku xukunta dembiile horta ma lagu xukumay ya.
Wuxuu dambiile noqonaya ilaa maxkamad ay xukunto.
Ilaa maxkamad ay xukunta dembiile ma noqonayo.
Kor waa eedeysane.
Kada waa eedeysane ama waa tuhunsan ama waxa waaye in maxaa la dhahaa in isheeg tuhunsane ama eedeysane. Soo gudub. Marka haddii la yidhaahdo lagu sinaado dembi ma ka hadlayna la yidhi qabqabla dagaal, iyadana macnay u baahan tahay in la macneeyo. Haddaanan la macnaynin qabqabla dagaal, dhibka waa sii badanaa. Dhibka wuxuu ku sii badanaa dad badan oo soo halgameen oo soo dagaalameen oo dagaalkoodii maanta natiijo macno la gaaray Ayaa jiro oo talo ku qabsadeen oo talada ku haystaan.
ayaa jira.
Ma qabqabla dagaala isaga loo fasiraa Mase kuwii laga adkaaday oo natiijo ku gaari waayeen qabqabla dagaal loo fasiraa?
Qabqabla dagaal, taasaa su-aal kale ah.
Iyadoona macno kale noqon. Anigu ma rabo ase lawyer ahaan inta hor dhaco aan hadda wax badan abuuro ma rabo, laakiin su'aalaha waa badnaanayaan. Qabqabla dagaal marka yaa loo aqoonsanaa? Ma laba qabiilo isku soo duushay odayaashii kala hogaaminayeen miyaa loo aqoonsanaa? Mase maamuladii ku jira xataa naftirkooda mas-uuliyadda waa la wada qaataaye waxbay kamid noqonayaan? Macnaha waxaan ula jeedaa, haddii Caydiidoo kale la yaqaano qabqabla dagaal lagu sifeeyey, Cabdullaahi Yuusufna lagu sifeeyey qabqabla dagaal, waa laba nool la yaqaano lagu sifeeyey, waana dhintaan, Allahu naxariisto, oo lagu wada sifeeyaba. Caydiid garbow lahaa oo qabqabla dagaalka dagaal keligiis Caydiid meel kasta ma aadaynin, Cabdullaahi Yuusufna keligiis meel kasta ma aadaynin. Kuwii Cabdullaahi la safnaa qabqablayaal dagaal ma ku jiraan ayagana liiskoodii ma galayaan mase ma galayaan? Kuwa inta la safnaa ma galayaan mase ma galayaan? Way ilaa saraakiishoodii gaare, wuxuuna waa furfurmaya. Aniga waxaan u arkaa Soomaali arrimaha way ka heshiisay, dowlaa laga dhistay, nabad iyo caana aan uga baxnaa layidhi, yaana isxasuusinaa layidhi, isxasuustaa isma xiriiriye Soomaalidu tirahdaa, aan joojinno haddana aan u gudubno nabad iyo walaalnimo.
Ha laga socdo.
Haddii hadda hal la faagfaaga la yidhaahdo, waxaa la faagfaagaha la wada aadaa macnooyin badan. Mid maamul goboleed madax ka ah ee la doortay ayaa waxaa lagu fasiri doonaa aakhirka inuu yahay nin qabiil matalaya ee qabqable ah. Ma dhammaanayo fasirka. Marka fasirkan wuxuu noqon doonaa ma fasir si nuxur ahaa, ma fasir si eray ahaa, ma fasir laablakac ahaa, intuu aadi doonaa.
Laablakacaha
Nin kastana qabiilkiisa inuu difaaci doonana waa hubaa, oo markii la yidhahdo hala soo qabta maa laga saara ay diidi doonaan. Tusaalaha ugu yar waxay tahay hadda hogaamiye kooxeed laga soo doortay in maamul goboleed, haddii ay United Nationka yidhahdaan aqbali mayno, isaga beesha uu ka dhashay ay yidhahdaan ma aqbalayno, waa saa usoo doorano waayo, maamul goboleedkiina uuna ka qaadi karna beesha awood badan ay ku dhex leedahay, maxaa la sameynaa? Ma la jiifiyaa banaana la sameynaa? Saas miya? Maya, la jiifiyaa banaan dowladnimo kuma socoto. Waa in hadda aad sii daysid, ila waa ujeedaa itaalkaada awoodeed meesha uu ku dhammaanayo. Haddii aad ogtahay itaalkaada awoodeed meesha uu ku dhammaanayo, arrintaan waxba ka qaban karin, ma qabiilkii o dhan inta soo wada qabataa xabsi ku gure? Waa maya. Haddii aad qabiilkii aad tirahdeen ninkaan ma noqonayo mana gelayo aad tirahdeen, ay ku yidhahdeen hadduuna gelayn annagana dowladnimada ma gelayn,
maamulkiiba waa qabiil, marka horeba qabiilaa samaysta,
ha qabiilaan samaysto, maamulkaas annaga kama tirsan mana aqoonsanin, ka kac, qabiil walbana waa hubkiisa u qaato. Laba arrinaa soo baxayso: maamulada inay burburaan iyo in mucaaradada ay xoogeysto. Hadday mucaaradada xoogeystaan xaaladuna waa halis kale. Mid kale, wadamada waaweyn ama United Nationka ninkan reer hebel uma qalmo oo markay annagaa diidnay, laakiin ninkaana u qalmo ma dhahayaan. Almeena nin ma keenayaan.
ayaga qabiilka shuqulkuma leh,
Ma su-aashaas ma ka wada. Almeena ninkaan intu waa diideen, waxay yidhahdeen hogaamiye kooxeed waayo, annagaa diidnay, ma rabno.
qabiilka maba geli kara
Waayo haddaad diideen nin u keena cidda marka idinka oo tirahdeen ninkaana idinka idin fiican, kan ma idin fiicno, annagaa og, idinka ba ma idin fiicno, laakiin ja'a idin fiican, annagaa naqaano, ja'a madax idin noqonaa, ha noo keenaana marka ja oo weliba ja oo boorsadeeda bidaartaheeda wadato, oo ja oona annaga waxba nooga baahnayn, oo ciidankeedii wadato, oo difaaceedii wadato, oo waxeeda wadato, ha noo keenaan.
waa matala oo iswadaysa
Haddii kale soo maha annaga ninkaan rabnaa ma aan dooranaynaahe, walaalayaalow faraha nagala baxa.
Abukaata Sakariya, hadda waxaa lasoo dhammaystiray dhismihii aqalka sare ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare waaye, weli dowladdii way dhisantahay, way jirtaa. Aqalka sanadkana wuu ka mid yahay. Berri waxaa laga yaabaa in haddana aqalka sanadka loo dhaariyo gudoomiyaha ama dowlad goboleedka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagana waa madaxweyne. Kuraastoodii dadkaas maxaa berri aan ku tilmaami karnaa xilalkay hayaan?
Su-aal aada u dhib badan, aadna u adag xaqiiqdii. Nidaamka sharciga iyo xaaja mastuurka hadda dalkeena ka socoto, xaaja mastuur maa la dhahaa, ma xaal mastuurka dalkeena ka socoto, horta waa laba ismaan diideyso, waana laba kala fog.
Xaal mastuur.
Macnaha asaasu leeyahana waxay tahay qofka markuu xil uu isu sharxayo, xilka kale uu hayo waa inuu ka joogsado haddii ay isku dhacayaan.
Sharciyan labada xil.
Maya, awooddan intood aad haysa xafiiseed, tartankaas haddii ay wax u dhimayso oo aad ku awood sheegan kartid oo qofka kula tartamayso ay caburin ku noqon karto. Marka waxaan ka hadlaynaa anaga wax maangalaha laga hadlaa muta. Adigu wasiir maa la tartami kartaa? Hadda wasiirkan inta wasiir la yidhahdo y oo xildhibaan rabo iyo adiga oo xildhibaan rabtid oo Xamdi ah oo Xamdi ah, ma tartami kartiin mogta.
Isagoo hadda yimid systemka dowladni waa kaaga horreeyey, awood haystaa.
Awooduu haystaa hadda wasiir yahay, marka cadaalad ma muuqanayso. Taas waa marka waxaa loo leeyahay horta xilka iska dhig.
Imaaw adoo qof caadiya soo tartam. Markaas Xamdi marka welwel ma qabto, marka awood xafiiseed oo wax ku maamulanaya meesha ma jirto. Waa laba qofood oo caadi hatiin oo muwaadiniina, dadkiina u simatay codka raadsan kartiin. Middaa maangalka ah, sharciga ah, waa sidaas. Laakiin dadaa hadhowdu wareer ku noqonayaan hadda madaxweynenimadoo kale. Haddii xilka madaxweynenimada shar adiga kursiga ku fadhisa waqtigii dhammaado, laakiin sharciga dastuurka uuna kuu diidanin inaad tartantid, adoo kursigaada fadhisa waa sii tartami kartaa, waa riran, waa sii tartam, waa usii ordi kartaa, waa usii tartami kartaa. Dasaatiirtii aad qorayso oo sii nidaaminayso. Prime ministerki xafiiskii dowladdu fadhiyaa, xilkii dowladdu gacanta ku hayaa, ilamaa laga gaaro wareejinta, laga gaaro inuu xildhibaan usoo tartamo, waa adakaanaysaa. Marka yaa la tartamaya? Qofka la tartamayso wuxuu noqonaa qof oo aanan arkaynin just, aanan arkaynin just oo arkaa. Marka ra'iisul wasaarihii dalkaa la tartamaysaa in marka la macneeyo waaye. Marka dowladdii howsha dowladnimada yaa wada? Madaxweynaha ma wado, ra'iisul wasaaraha wada, golaha wasiiradaha wadaan. Golaha wasiirada iyo macal ra'iisul wasaaraha maaha caqliga saxda iyo sharciga saxda inay tartamaan, laakiin haa, marka ayaga awoodda bay gacanta ku hayaan, ilamaa awoodda iska wareejiyaan inay maaha inay tartan soo galaan. Ninkii tartan qabana inuu iska wareejiyo waa. Marka aniga muwaadin kale isan kula tartama weli xilka wasiirka arrimaha gudaha taa ka soo qaad. Hadda odo waa tartan oo ku jiraa laleeyahay, inaan carabka ku dhuftana xaq ma aheen, laakiin haddii uu tartan uu ku jiro, seen aniga oo la muwaadin kale aan kula tartama isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, oonu ognahay guddiga electionka inay isaga la shaqaynayaan?
Marka sharciyan markaad u aado, sharcigu ma ogola miya hadda ra'iisul wasaare markuu qofku yahay inuu tartami karo?
Waa midda aan kuu wadaba oon kuu wadaba. Hase ahaatee, laakiin markii isu yimideen madaxdii qaranka oo la yidhaahdo National Forum leaderka ama hogaamiyaasha madasha qaranka isu yimideen, arrintii way fududeeyeen. Wax sharci ahoo sax ahoo caqligal ahoo maangal ah oo dunida dhan ay wada taqaana ta fududeeyeen. Waxay yidhahdeen waa tartami karaya qofka isagoo xilkiisii haysto oo tartami karaa. Macnaha waxay kutusaysaa taas awood sheegad inay rabaan. Macnaha waxay kutusaysaa inay inta xukunka ku jirto waxay rabaan inay qaadan karaan. Macnaha kutusaysaa haddii marka adigii oo wasiir ah ama ra'iisul wasaare, isku mid la waa wasiir iyo ra'iisul wasaare waxba ma kala dhaameen, aad tartamaysid, de awoodda dowladnimada weli gacanta kuga saaray, walow anaaba walwal qababa oo tartamaya ma qabo, maniga deganaan ma qabo.
Kalsooni aan kugula tartamo.
Ma qabo. Marka waxaan dareemaa fursadihii iyo awooddii dowladnimada inaad adeegsanaysid, waana la adeegsadayba. Haddaan aragnay la adeegsaday oo ay clear tahay oo ay tahay wax cad. Cumar Cabdirashiid maanta ma wuxuu fadhiisanaa aqalkii sare? Ilan waa xildhibaan lasoo doorta aqalkii sare, berrina waa loo dhaarinaa. Markii la dhaariyo aqalkii, markii la dhaariyo, maxaa aqalka sare uu fadhiisanaa? Xubin muu noqonaa oo dalkiina ra'iisul wasaare ah laawuu noqonaa, mase ra'iisul wasaare u ahaanaa, mase wuxuu noqon doonaa isla markaasna ah xildhibaan aqalka sare oo codeeyey, isla markaasna ra'iisul wasaaraha ah, go'aanna ka soo saaray aqalka sare aqoonsigiisii? Maxay noqonaa? Yaa yaqaan? Aniga horta kale waa wax iga cilmi badan sharciyada kugu bartana ma aqaan, xataa hadda PhD ku haysta dii lasii weydiiyana ma aqaani, laakiin waxay u taallaa ayaga u taallaa. Aniga maxuu fadhiisan doonaa ma garan doono. Ma aqalka sare u fadhiisan doonaa oo u codayn doonaa, mase xafiiskii ra'iisul wasaaraha vacuumka ka ilaalin doonaa? Ilan dowladdii lama ridin, dowlad ta karana lama dhisan oo kooban oo la dhahay dowladdana sii wadayso, kuwaana ha dhacaana lama dhihin. Weli saa awoodda haysto, wasiiradiisa haystaan. De marka aqalka sare uu fadhiisana waaba noqdabo, waana la dhaarinaa berri, labadii dhaarna waa isku imaahe. Aniga ma garan karo in midda uu fadhiisan doono, laakiin waxaan u malaynaa kolley dhaqankii aan kacaanka ka baranay la iska wadi doonaa isla markaasna ah.
Abukaata Sakariya, sharci yaqaanaa tahay, dowlad federaalna hadda haysanaa, 4.5 waa lasoo maray, hogaamiye kooxeedyaa lasoo maray, dowlad bulsho rayid ka timidaa lasoo maray, wax walba wadankii waxaad moodaa inuu lasoo tijaabiyey. Xisbiyada ayaad moodaa hadda xoog inay leeyihiin laftirkooda, walow xisbiyada qaarkood nin gudoomiyaha xisbiga hebel socda un oo laga yaabo inuu shuruud xisbina maba u degsana, isagana xisbigiiba nin walba uu isiri ku tartan, laakiin maalin baa la gaaray xisbiyada laftirkooda ay macno yeeshaan. Muxuu xisbi faa'iido leeyahay? Maxaa xaquuqoo xisbiga lagu leeyahay? Muxuuse dowladdii ku leeyahay?
Horta xisbiga sidiisaba wuxuu in etika uu leeyahay, wax dhaqan Sida hadda idinka journalismka oo kale aad u leedihiin, Af Soomaali dhaqan soo lama dhaho ethicada.
Anshax inuu jiro.
Anshax sax soomaasanta, anshax aad u leedihiin oo sharci ah oo aad ilaalisiin. Xisbigu wuxuu leeyahay shuruuc iyo anshax La ilaaliyo uu leeyahay oo uu ku dhaqmaayo.
La ilaaliyo.
Wuxuu leeyahay shuruudo laga rabo inuu buuxiyo. Waxaasoo dhan marka u dhammaystirmo waxaa la siiyaa shahaadada aqoonsiga xisbinimo. Shuruudaha waxaa ka mid ah, sida standardka la wada yaqaano, inta badan dalka inaad ku leedahay taageerayaal. Taageerayaasha ugu badan maaha, inta badan deegaano badan inaad taageerayaal ku leedahay, Nambar badana taageerayaashaada, nambar intaas leeg inuu ka badan yahay, xafiisyadaada intaas inay ka kala shaqeeyaan, intaasoo qofood inay ku tahay taageerayaal.
Lagaa yaqaan.
Adiga aragtidaada inaad leedahay aragti siyaasadeed oo cad oo aanan dalkan khatar u horseedaynin, dadkan ay kugu raaceen aragtidaas. Marka waxyaalahaasa ku anshaxooda iyo shuruucdooda laga fiiriyaa. Taas marka ay dhacdo, dowladda ay siiso aqoonsigii la siiyo oo qofkii soo buuxiyo horaa laga siinaa, xataa lacaga la shubaa, waa tiro badan yihiin.
Registrationkii.
Markaasaad qaadanay. Marka aad qaadato xisbiyaad, xisbiyadu isku awood maa. Marka xisbina 70% dadka taageersan, xisbina 1% taageersan dadka. Adi xisbinimadii waa buuxis, laakiin adi xisbigan kale isku awood ma tihidiin. Waxaad arkaysaa wadamada qaarkood laba xisbi bisa laga yaqaana, laakiin 10 xisbi ay leeyihiin, ogaada, 20 ay leeyihiin oo yar yar ah, laakiin labadana labada ugu caan baxda ah. Wadamada qaarkood xisbiyada waxay samaystaan dallad ay isugu yimaadeen oo ku midoobaan, markaas laba xisbi keliya oo waaweyn ay noqonayso, ay kala hogaaminayso, si loo yareeyo isqaqabadka tirada badan leh, colaada tirada. Marka xisbiyada markay tira bataan, isqabadkooda tira bato, tuulo kasta dagaal ka dhici karaa. Iyaduna waa ra'yi dalkaas lagu dadkaas ay samaysteen, sida hadda Kenya oo kale ay u samaysteen, oo dadkooda lagu kala badbaadinayo oo labadaas loo kala aadayo. Xisbiyadu marka ayaga naftikooda waxay ku kala haraan waxaa lagu magacaabaa tartanka doorashada maamulka dowladaha hoose. Tartanka dowladaha hoose, sida hadda Maraykanka, Yurub aad ka maqlaysiin, tartanka dowladaha hoose, xisbigaas intuu kuraas badan ka hela degme hebel oo aan hore u haysan, xisbigaas muuqaal soo yeesha. Dowladda dhexe baarlamaankeeda kuraasuu yeelahaa oo loo qoondaynaya isaga, baske dowladda hoose saa ku guuleysta. Waxaan rabnaa marka inaan fahmno xisbigiyadii marka way tartamayaan, dowladihii hoose way tartamayaan. Xisbiyada ugu aqlabiyada badnaado dowladaha hoose ugu badnaada maamulada. Marka dowladaha hoose waxaa loo tartamaya waxay tahay baarlamaanka dowladaha hoose kuraasta aad ku yeelato. Ka soo dhigba xisbiga la yidhaahda GYB wuxuu helay dowladaha hoose 87-dii degmo ee dowladaha hoose iyo 18-ka gobol oo wuxuu ka helay ugu yaraan 52 degmo aqlabiyadeedu helay. Baarlamaanka markii loo tartamayo aqlabiyadda marka ninka xisbigaas BGYB ay yeelanayo, sababta ku yeelanaya waxay tahay kuraasta la dhigaayo, seedayaasha meesha la dhigayo, degmooyinka la dhigayo, isaa aqlabiyadda ugu badan kuleh, isaa kuleh. Marka taageerayaashiisa ku badan, taageerayaashiisa marka baarlamaantaariga la tartamayo oo labadan dhinac ka kala tartamaya, midna GBY ga haddaan sheegnay oo xoogga lahaa degmada Afmadow ku lahaa, kuraasta badan ku lahaa, iyo xisbigan kale oo yidhahdo XC, XC ma helayo codka. Marka codka waxaa helaya GBY yaa helaysa. Marka Afmadow aqlabiyadeedii waxaa dowladaha hoose kuwaanaa heleen. Marka dadkii dhanna waxay taageerayaan dadkii dowladaha shalay ay taageer doorteen xisbigana. Marka soo baxaya kuraasta, marka xisbiga ku aqlabiyad badnaado, baarlamaanka lasugu imaanaa. Baarlamaanka marka lasugu yimaado, waxaa marka meeqa xisbi ayaa baarlamaanka kuraastiisii kala dhigba, yaana isku baday nambarka, 51 kursi waa baarlamaanka. 51-ka kursi ee baarlamaanka, in xisbi wuxuu yeeshay 15, xisbina 10 uu yeeshay, xisbi 8 uu yeeshay, xisbi wuxuu yeeshay 20. Xisbi aqlabiyad gaari maa jiro? Maya, 26 aqlabiyadda ahayd. Hadduu xisbi 27 uu helo, isaa dowladda soo dhisaa, aqlabiyadda baarlamaanka saa haysto. Haddii aan weyne marka laba xisbiya coalition noqonayso oo codka isku darsanayso, ka soo qaad xisbigii 22-da haystay iyo xisbigii 10-ka haysta israacay.
Awoodda iga qaadanaya.
Ayagaa qaadanayaan, dowladday soo dhisanayaan. Dowladdaas waxaa la yidhahdaa dowlad wadajir ah aa la yidhahdaa. Dowladdaas wadajiraha marka dalkii maamul u dhisayso, idaa hogaaminaysa. Ka soo qaad hadday xisbi labadii xisbi ra'yi isla keeni waayaan ee 10-kii kuraas qoladii 10-ka lahayd ay wax diido, ay ka soo baxaan, dowladda waa dhace. Labay un mid noqonaya: inay soo xodxodato kii 15-ka lahaay oo tira balkaale igu soo biir, Ama 20 ay walba haysatay, kii sideed lahaa ee barso ay tarkaal ugu soo bir ay wax u ogolaato si loo buuxiyo dowladda ay dhista, ama haddii kale doorasho kale la aada. Haddii la sameyn waayo, collapse dhacayo, waa burburaysaa. Xisbiyada saasay u kala tayada iyo awoodda u kala yeelanayaan. Markay tayada awoodda u kala yeeshaanna, xisbiga markuu tartanka uu aadayo, awooddiisa ayay dowladdu waxay ku siinaysaa dhaqaale uu tartanka ku galo. Xisbiyada lacagaa la siiyaa tartanka ay ku galayaan oo ay campaignka ay ku samaysanayaan. Marka campaignka waxaa la diidaa in corruption iyo dhac iyo boob iyo lagu sameeyo. Wax la ogyahay oo la satalgareeyey ayaa la siinaa. Waxaa lagu salaynaa taageerayaashiisa ee dowladaha hoose lagu salaynaa. Markaas ayagana tartanka saas u galayaan. Marka xaqa marka dowladdu ka helo, waajibka saaran marka maxay tahay aad weydiisay? Waxay tahay nidaamka isagana inuu ka shaqeeyo xasiloonida. Kow waa inuu xasiloonida ka shaqeeyo oo ilaaliyo inana xasarado iyo dhibaato ayna dhicin, uuna horseedin buuq iyo shida, uuna horseedin sharciga sida ay tahana uu wax ka ilaaliyo. Xuquuqda kale ee la siiyey oo ah inuu meesha doorashada ka dhacayso inuu tago, wax ka kontaroolo, wax ka ogaado, wax xuquuqa la siiyey, si aanan hadhowdii una u gelin isaga tuhmad iyo walaac, una u dhihin intii maadaama aan la siinin waxaa ku shubatay xukunka dowladda xisbiga haysto. Adiga isaga xisbiga dowladda talada haysto iyo xisbigan kaloo degmada ku wada tartamayaan, jilib ku wada tartamayaan, isku si ayay awoodda qaanuun loo wada siinaya, ay ku wada ilaalinayaan nidaamka doorashada. Kaasaa marka wuxuu noqonaa mid walwal qaba male, isku awoodaa tihiin. Guddigana guddi madax bannaan waaye, guddiga madax bannaana talaad ku leedahay oo dhismihiisii. Marka walwal xisbi qaba male. Saasa marka waxaan ka wada shaqaynaynaa kii dowladda ahay, xisbigii dowladda gacanta ku hayay iyo xisbigii hadda mucaaradka ay tartamayeen, ay waxay ka wada shaqaynayaan ammaanka iyo xasiloonida iyo nabadda iyo dowladnimada wanaageedii.
Iyo dowladnimadii wanaageeda.
Laakiin hadda sifafaalo noo muuqda haddaad aragtid, mucaaradkii waxaad arkaysaa ayaga ammaan darro ka shaqaynayaan oo xasiloonidaba halis gelinayaan oo arrimo badan in ay dowladda u soo jeedin ay dhihi lahaayeen: "War dowlo, aan arrimaha ka wada shaqayno oo aan xasiloonida ka wada shaqayno."
Dhaliisha laftirkeeda dowladda tusaale ka heshay
Haa, ay dhinac kale u qorayaan oo ay arrinta aad waxay u saarayaan arrin keeni karto inay wax burburaan.
si wax u burburaan.
Laakiin ay fiicnaan laheeday in hoga tusaaleyn ay noqoto, isla markaasitoodna laga wada shaqeeyo. Xisbiga mucaaradka maanta berri wuxuu noqon karaa kii muxaafidka talada qabsaday. Haddii aad marka xasiloonidii aad adigu aad haleydid, berri talada aad qabsato waxay noqon doontaa wax aad kusoo ciyaartay mashalayna marka.
Aad u mahadsan tahay. Abukaate Sakariya ayuu ahaa oo barnaamijka nagala qaybgelayay, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed, sharciyaqaan aan iraahdo, ka hadla arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay iyo sida barnaamijka nagala qayb gashay ood marti noogu ahayd stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.